Hadda maanta waxay taagan tahay in gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah asagoo afkiisa uu ka leeyahay Etoobiya qabsatay. Ma jiri jirin waqtiis baqalada siyaasa xumaasay ku timi. Maanta waxay taagan tahay in waxyaabay ummaddu iska laheed oo for example ummaddan shacabka ah 1000 qofood oo shacab ah oo waxbana haysan oo raydu meelay fadhiyaan ay degan yihiin, hadday ishu qabato dhulkaas oo nin lacag leh ama nin dowladda ku jiro weyn oo wasiira ay dana soo gasho, inaan 1000 qofood la fiirinayn ninka marada looga siibayo, inuu inta jebiyo warshadda caanaha qolo goof leeyahay oo goofkiisa leedahay banaanka fadhido, ra'iisul wasaarihina inta tagay uu leeyahay ninka la yidhaha hebelan siinay oo warshad ka furanay uu leeyahay. Waxaanoo dhan markii laysu geeyo saddexda calaamadooda lahaayo Xasan fiican oo khibradda, aqoonta iyo nin madani inuu ah intaba ka turjumaysa waa daciifnimo iyo waxyaabaha qaladooda badan uu sameeyey. Xasan maalintuu soo galay asoo cadaalad darra ka qaylin isaga afka laga xafday inuu soo galay, cadaalad muxuu ka mid yahay? Waxbani waa sideedii. Waxaan oo dhan markii laysu geeyo Xasan 2 sano iyo bara waxay uga dhamaataa si aan macno lahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer oo madaxweyne waddanka ka soo noqday, dadaalo badan oo waddanka soo kordhiya. Hadda tusaale waxa ugu filan waa in gobollo badan dalka uu xoreeyey, in cunaqabateyntii hubka Soomaaliya laga qaaday. Haddana waxaa sheegaysaa in taariikh fiican dalka uusan ku lahayn. Nin laba jeer madaxweyne soo noqday, taariikh xumada loo diiwaan gelin karo ee aad sheegayso maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer oo madaxweyne waddanka ka soo noqday, dadaalo badan oo waddanka soo kordhiya. Hadda tusaale waxa ugu filan waa in gobollo badan dalka uu xoreeyey, in cunaqabateyntii hubka Soomaaliya laga qaaday. Haddana waxaa sheegaysaa in taariikh fiican dalka uusan ku lahayn. Nin laba jeer madaxweyne soo noqday, taariikh xumada loo diiwaan gelin karo ee aad sheegayso maxay tahay?
Hada waxaa waaye horta ninkan markii la yidhaahdo waxyaabaha marka laga fiiriyo qofka laga fiiriyo uu fiican yahay waa jiraan. For example, ninkan waxaa la yidhahdaa waa nin wax bartay PhD ko, waa nin khibradoo laba mar madaxweyne.
Intuu ku yahay aanoo sheeg.
Maya, macnaha intaan marka laysu geeyo nin wadanka aan ka bixin, waxaasoo dhan marka laysu geeyo ka turjumi mayso qaladaadka badan oo Xasan galayo. Hadda maanta waxay taagan tahay in gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah asagoo afkiisa uu ka leeyahay Etoobiya qabsatay. Ma jiri jirin waqtiis baqalada siyaasa xumaasay ku timi. Markii waxay ahayd maamul goboleedyada inuu marka ugu horeysaba nin walba waqtigu markuu ka dhamaado nin waxgala oo asiga ku siyaasada uu keeno oo tartanka uu ku keeno, maaha inuu ka qaadayo tartanka inuu ku keeno si meeshaas looga gudbo. Ma samayn, waa isdayacay. Isdayacashada waxay keentay inay Etoobiya gobollo kamid a Soomaaliya ay qabsato. Maanta asaga madaxweynuhu sheegayo waxay kamid tahay qaladaadka u galay inay Soomaaliya qabaa'ilka Soomaaliyeed waa dareeri jireen weligood, laakiin taariikhda sidaysan u dirin gobollada dhexda ugu badnaatee madaxa la iska guraayo oo hubkana Etoobiya kusoo gela xuduudka baabuurta waaraadka iyo candamaydlaha hubka sida aysan kala joogsanin waa isaga taariikh xumadiis, macnaa qaladaad uu sameeyey. Maanta waxay taagan tahay in waxyaabay ummaddu iska laheed oo for example ummaddan shacabka ah 1000 qofood oo shacab ah oo waxbana haysan oo raydu meelay fadhiyaan ay degan yihiin, hadday ishu qabato dhulkaas oo nin lacag leh ama nin dowladda ku jiro weyn oo wasiira ay dana soo gasho, inaan 1000 qofood la fiirinayn ninka marada looga siibayo. Hadda waxaan arkay saakay meeshan tarabuunka iskuulka la jira Banaadir dhexdooda dhula oo inta dadka deganay laga kiciyey niman antireyaal oo kuleeyahay dhisanayo ganacsataa dhisaasiyaan u malaynaya iyadoo la dhisanaya kaaye waddanka o dhan waa saas. In sharciyo jira, for example hadda marka laga hadlaayo sharciga dhulka oo kale, wuxuu leeyahay qofka haddii dhul dan guud looga qaado, danta guud haddii laga maarmo, waxa lagu celinaya qofka asalka laga qaaday. Waa hadda qodob sharciga ogow. Inuu inta jebiyo warshadda caanaha qolo goof leeyahay oo goofkiisa leedahay banaanka fadhido, ra'iisul wasaarihina inta tagay uu leeyahay ninka la yidhaha hebelan siinay oo warshad ka furanay uu leeyahay. Waxaanoo dhan markii laysu geeyo saddexda calaamadooda lahaayo Xasan fiican oo khibradda, aqoonta iyo nin madani inuu ah intaba ka turjumaysa waa daciifnimo iyo waxyaabaha qaladooda badan uu sameeyey. Saasaan ula jeedaa marka inuu legacy uga tago maanta inta sharciga doorashooyinka u sameeyo, qof iyo cod uga dhigo, barnaamijka u diyaariyo, guddiyada u diyaariyo, banaanka inuu ka tago yidhaha oday Soomaaliyeed aan 70 sanaan jira, intaan dhaqi kara waa dhaqay Soomaaliya, taariikhdu waa taas. Waxa ugu fiican oo haddii laba qofood meel isku yimaadaan shareecada islaamka inay saas qabto, laba qofood meel isu waxa ugu muhiimsan oo necessary-ga oo aan laga maarmin waa cadaaladda. Xasan maalintuu soo galay asoo cadaalad darra ka qaylin isaga afka laga xafday inuu soo galay, cadaaladda muxuu ka mid yahay? Waxbani waa sideedii. Waxaan oo dhan marka laysu geeyo Xasan 2 sano iyo bara waxay uga dhamaataa si aan macno lahayn oo waddanka inuu taariikh waxaan uga tagay uusan waraa uga tegin hadda laga si fiican ka tagsadan leeyahay.
Sheekh, haddii doorasho dadban la aado, ma laga yaabaa in Puntland iyo Jubbaland uu ka maarmo codadkooda, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu isaga gacanta ku haysto?
Wax diidaa ma jira inuu ka maarmo, isagu soo baxo waa suurtagal. Marka inta la yidhaahdo sidii hore loosoo qoriyo loosoo qoro oo Xasan marka hore waxaan la yidhaahdo qabiilka soo xoro, marka hore ma 50 qofood ay ahaa jireen, 101 qofood laga dhigay. Xasan saas oo alifay marka hore oo barnaamijkan keena asigii soo alifaan markeedaba looga badiyo. Hadda hadduu inta alifo haddana uu nasiibkiisa soo guurayso ama wax kale uu samaysto waa qari karaa. Marka baashaan Soomaali geedda la yidhaahdo ma laha iyadoo aragti fiican oo qarannimo mustaqbal oo yaa u xun iyo midna male, yaa shala wax qalday mid kalena male. Marka haddii inta uun la tago kareedon khatartuna ay timaado inuu kusoo guurayso.
Waaya sheekh, haddii doorasho dadban la aado, ma laga yaabaa in Puntland iyo Jubbaland uu ka maarmo codadkooda, maadaama Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu isaga gacanta ku haysto?
Wax diidaa ma jira inuu ka maarmo, isagu soo baxo waa suurtagal. Marka inta la yidhaahdo sidii hore loosoo qoriyo loosoo qoro oo Xasan marka hore waxaan la yidhaahdo qabiilka soo xoro, marka hore ma 50 qofood ay ahaa jireen.
101 qofood laga dhigay. Xasan saas oo alifay marka hore oo barnaamijkan keenay, asiga soo alifaan markeedaba looga badiyo. Hadda hadduu inta alifo haddana uu nasiibkiisa soo guuleysto ama wax kale uu samaysto, waa kari karaa. Marka baashaano Soomaali geedda la yidhaah ma laha iyadoo aragti fiican oo qarannimo mustaqbal oo yaa xun iyo midna male, yaa shala wax qalday mid kalena male. Marka haddii inta uun la tago kareedon khatartuna ay timaado inuu kusoo guuleysto jira.
Waayahay, maamulada hadda jira awood badan ay muujinayaan, Lafta Gareen oo kale in Xamar uu hub la yimaado, Axmed Madoobe in madaxdii uu fadhiso uu Kismaayo ka dego, Deni inuusan imaanin. Xasan Sheekh Maxamuud maamulada ma ka jeeftay oo sidii Farmaajo oo kale mausan ugula dagaalamin, ma la dhihi karaa?
Adeer, sida hadda markii hore baan kuu sheegayba, Xasan ciladaha uu yeeshaa waxaa kamid ahayd maalintuu yimid isagu wuxuu wataa slogan siyaasadeed oo dalka oo dhana, meel keliya maaha. Slogankii siyaasadeed waxaa rabaa tuulo iyo degmo intuu gaarsiin kara inuu gaarsiiyo oo asaga lagula shaqeeyo inuu ka rumeeyo. Saas darteed inuu maamul goboleedyada u dhex maro markaas jiro waqtigiisa uusan dhicinna, platformkiisa iyo shaqadiisa iyo qaabka hore loo shaqeeyo waxa raba in la qabto uu ka dhaadhacsiiyo oo inta loogu diro saas oo kale ku shaqeeya. Ninka aan ku shaqaynayn iyo waxaa markii la gaaro waqtiga doorashada waa maamul goboleedka markii la gaarana inuu aragti fog ka leeyahay, yaa barnaamijkaaga fulin kara oo safiir ka naqan kara, yaanse fuli karin, nin fuli kara inuu keensado. Xasan ma keenin waxaas oo dhan. Waa isaga saaxday Lafta Gareen oo shalay markii Xasan uu meesha yimid cabsanayay, waqtigu markuu ka dhacay nimankii Xasan weliba saaxiibada.
Lafta Gareen. Muxuu ka cabsanaya marka?
De wuxuu ka cabsanayay inuusan meesha sii joogi doonin, Xasan meesha ka qaadayo. Marka nimankii Farmaajo intaa ula safto waxaa Mis mayna asagoo kama qaadi karo, laakiin inuu nidaamka doorashada
Xasan marka awood muu lahaa inuu ka qaado? Yani inuu dad uu soo dhiso uu
maya, asagoon cidna soo dhisanba, nimankan iga dhisanba, keliya inuu doorashada facilitate gareeyo oo xataa sidii Farmaajo uu yeelay oo Lafta Gareen inta la geeyey nimanka laga soo xiriyo cidna ka soo xirin, laakiin nimankan meesha jooga oo Lafta Gareen qabiilka oo kuraasta raba, Xasanna saaxiibadiisa inuu empower gareeyo, inta awood u yeelo dhaqaalaha iyo siyaasadda inta ku kabo, la yidhahdo si xora xataa loo kala baxo balqa uga sii lahayn isaga, laakiin Xasana ka xig. Ninka la yidhahdo Galmudug waa sidoo kale.
Maanta
Ninkan la yidhahdo Cali Guudlaaw oo Hiiraan labadii gobol ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhex u kala baxeen uu taaganta ilaa hadda. Xasan waxaasoo inta ka shaqeeyo nin asaga siyaasadiisa farad siyaasadiisa qaada ma samaysa. Farad siyaasadiisa qaada waxaa kusoo koobay arrimaha dibadda. Waxaa kaloo intaas dheer Xasan dhibaatooyinka qabsada waxaa kamid ah madaxweynuhu waa qof keligiis, waddankana waxaa maamusha dee dad kaloo asaga wakiila ka ah. Guddoomiyaha waaxda ninka oo madaxweynuhu wakiil ka yahay, isagoo waa through ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waaxda, intaas uu sii mara, laakiin madaxweynuhu wakiil uga yahay. Dadka noocaan oo dhan oo intaas gobolo ama wasiira leh ama jenaraal leh ama taliyaal leh ama guddoomiyaal leh ama waxay doonaan ha noqdaane, oo dhammaantood madaxweynaha agaasimaha ka ah, ma xambaarin oo Xasan kama shaqayn siyaasad uu ku hirgelinayo tii isaga lagu doortay. Ee waxay noqdeen niman asagoo rabo laakiin shaqada aysan rabin, ee isagoo inta magacaabay dadkii dhibaato badan ku hayo oo dadkii inay maqaar ka fuuqsadaan oo dadkii maanta ay fadabi la taagan yihiin. Waxaan sidaan sheegayo hantida guudoo la dhacaa cida dhaca Xasan maaha, laakiin waa dadka isagoo shaqooyinka u dirsada. Hadda waxaan ku sheegoo kale iskuul meeshan iskuullada dowladdu iska leedahay, iskuullada dowladdu iska leedahay aan dadka qaar sharciyeysanaya, qaarna iska qaadanaya. Marka Xasan ma oga, laakiin waa dadka isagoo shaqada u dirsaday. Waxaa kaloo intaas dheer, maya, anaa fiiri, anigaa la weydiinaya, adigu waxaa tahay weriye keliya.
Waa gartay. Aniga caddeyn mu hayna intaa adi caddeynteeda ma haysaa hadda?
Anaa caddayn waxaan keenaa dadkii Xasan u wakiishay inay shaqada noocaana qabtaan inay intaa waxa maryaha ka furanaya Xasan aysanayn. Xasan waxaa raba dadka noocaan inuu ka fikiro dad siyaasadiisa xambaarsan una nasteexeeyo oo garab jalcanaada dadka rayidka oo masaakiinta inay soo baxaan. Waxyaabaha danta guud oo ummaddu iska leedahay dadka ka leexday inuu soo saaro, hadduu ku maqlaan inuu soo dhigto waxaa dhan ma dhici.
Ustaad Cumar.